Doono. Marka waxaa la yidhi Bhagam Bhag waa wada qaadateen. Sheekadii horey waa ay ka duwan tahay, way ka casriyeysan tahay, balse nasiibka mar buu ku saaxidaa. Bhagam Bhag micnaheeda horta waa laba qarax, lama bedeli karo. Sharuuddaas ayaan wataa, sharuuddaasee ayaan wataa. Sharuuddii waa laga ogolaaday. Wuxuu yidhi marka in aniga aad ila heshiisaan oo keliya ma ahan, aktaradaasna waa la heshiinaysaan, caddeynaa la qoraa in ayaga ay aktarka yihiin, aktar kale aan lagu soo bedeli karin. Sheekadii marka waa si wanaagsan. Horta shirkadda Shemaroo waa shirkad aad u weyn. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Dhammaan faniskayga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Gafkayna iyo gaaradayna Ilaah waa kulminin, aamiin iyo dhaha dhammaantiina. Okay, horta waxaa jira agtaro fara badan oo sanadkii horey, sanadka kusii xigay oo foloobkooda iska badnaa, laakiin waxaa la sheegayaa in agtaradaas ay shireen. Shirkaas waxaa ka soo baxay ayaan rabaa in aan idin bandhigo. Halkaad igala socotaan waa janalkiinan Sheeko Yar Official oo idin hogaamiye Macalin JK. Alaaba hee waa laisgarbaashaa meeshaan. Waa tahay 2006, 2006 waxaa la soo saaray filim lagu magacaabo Bhagam Bhag. Bhagam Bhag runtii waxaa wadeen saddex actor oo ka mid yahay Paresh Rawal, Akshay Kumar iyo weliba Govinda. Filimkaas 2006da la soo saaray wuxuu noqday filimka sanadka ugu fiican, misna super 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 hit uu noqday. Lacagta ka soo xarootay ma yara filimkaas. Ilaa iyo hadda Bhagam Bhag haddaa box officeka aa geshid, wuxuu kuu soo saarayaa ugu horeyn Bhagam Bhag. Bhagam Bhag waxaa iska lahaa oo director ka ahaa Priyadarshan. Priyadarshan waa director caan ah, la yaqaano, misna filimkaas aad ugu taataagsaday. Filimka wuxuu noqday filim comedy ah iyo sheeke iswadata. Aktaradaasi marka Govinda, Paresh Rawal markii laga reebo, Govinda iyo Akshay filimaanta ay keenaan oo dhan flop. Horta Govinda sanadahan dambe maba ku haystaba ilaska cawaado oo soo aan filmaadkeyga tiyaatarka maba ku gadmooyin. Maxaan haleey ya Mr Bond? Filimka ugu fiican oo keenaa flop, filimka ugu fiican oo keenaa flop. Filimaantiisa hadda dhow uu sameeyey 2023da ilaa iyo 24 waa wada flop. Waa filimaan aad u fiican ayagana weli. Marka labadoodaa kulmayaa lagu yiri. Labadooda waxay dhaheen arrintan sideen ugu soo kabsanaa? Walow Govinda au isniya dilay ninkan Mr Bond la dhahayo Akshay Kumar, filimka ama flop ha noqdo amaba super hit ha noqdo, wallaahi waryaa wuxuu yidhi ma kala jecla xataa wax yar oo jixinjix iyo fikir iyo filimkan flop muxuu u noqday iyo ma lahanaa lagu yidhi. Waa socohaasi, waahe socdaa. Laakiin way isku imaadeen, waxay dhaheen sideen ugu gudubnaa, sidee aan ugu gudubnaa? Govinda wuxuu yidhi haddii aan maanta anaga Salman Khan ama Saliim Khan intaan u tagno oo aan dhihi lahayn bal xoogaa yar isbeddel noo sameeya, ayagii yaaba hadda cabsi iyo hanjabaado iyo u imaanaya. Marka maxaan samaynaa? Labadooda fikrad ahaan waxay iska dhaadhiciyeen Bollywoodka oo dhan Qaybta koowaad filimka la sameeyey, qaybtiisa labaadaa la sameynaya. Qaybta labaad filimka la sameeyey, qaybtiisa saddexaadaa la sameynaya. Qaybtiisa saddexaadkii la sameeyey again aa lagu darooya adig. Marka annaga xaggeen afka aadinaa? Way shuureeyeen, waxay u tageen ninka lagu magacaabo Priyadarshan, directorka. Waxay go'aan ku gaareen Bhagam Bhag in ay qaybtiisa labaad soo saaraan. Okay, directorka horta asaga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay update. Wuu ka ogolaaday. Sheekadii yaa la qoray in filimkaas la duubayo ay u badan tahay, balse waxaa la yiri directorka, waxaa la dhahay shirkad Shemaroo oo weyn ayaa jirto oo directoryaal ka shaqeeyaan. Sheekadii markii ay arkeen siday ila tahay, sheekadii yaa anfacday. Waxay dhaheen marka, waxay dhaheen sheekadii markay anfacday, Priyadarshan ma tahay? Haa, sheekadan ka dhex baxbaada, kistaada qaado, kistaada qaado, waaba lagaa gadanaa, sheekada ka dhex bax. Marka Priyadarshan waa qof aad iyo aad maskax u leh, waa director asaga iyo Shemaroo iyo Dharma Production iyo Yash Raj oo xoogaa yar aad isugu dhow. Anagaa kaa haysanaa layiri. Waaya ayuu yiri, sheekada waa gadanaysaan, ma xumo, waa idinka gadaa, balse aktarada lama bedeli karo. Sharuuddaas ayaan wataa, sharuuddaasee ayaan wataa. Sharuuddii waa laga ogolaaday. Wuxuu yidhi marka in aniga aad ila heshiisaan oo keliya ma ahan, aktaradaasna waa la heshiinaysaan, caddeynaa la qoraa in ayaga ay aktarka yihiin, aktar kale aan lagu soo bedeli karin. Sheekadii marka waa si wanaagsan. Horta shirkadda Shemaroo waa shirkad aad u weyn, waa shirkad haddana xoogaa yar sida Yash Raj iyo Dharma Production oo isla markii sheekadoodii haddii sheekada ay fiiriyaan inay fiican tahay, aktaradii jilaayeen dhanba waa laga saaraa, aktar ayaga ay wataanay siinayaan. Laakiin Shemaroo waa laga ceemanaa, maadaama oo haddana ninkan Priyadarshan uu yiri dadkan ma laga saari karo. Taas xujiye ah. Xujadaas haddana hadda in dikrisiyoon lagu kala baxo ama caddeemo lagu kala baxo, waa laisu yimid, caddeemiyaa lagu kala saxiixday in filimkaasi la bilaabi doono. Misna Paresh Rawal iyo weliba Paresh Rawal, inkastoo asaga macnaha hadda Hera Pheri 3 uu wado, laakiin waxaa la sheegaa haddii dhanka Shemaroo la yiraahdo in uusan diidi karin, sababtoo ah waa qof asaga naftirkiisa xibinka ah dhanka Shemaroo. Labadan actor waa la hubaa in ay saxiixeen, balse waxaa inoo dhiman Paresh Rawal. Paresh Rawalna ninka xoogaa yar meesha joogo wuxuu yiri anaga ayaa ka mas-uula in uu Paresh Rawal sheekadan uu wadi doono. Marka waxaa la yiri Bhagam Bhag waa wada qaadateen, sheekadii horey waa ay ka duwan tahay, way ka casriyeysan tahay, balse nasiibka mar buu ku saaxidaa. Bhagam Bhag micnaheeda horta waa laba qarax. Bhagam Bhag laba qarax waaye. Okay, sidii hore ma noqon doonaa? Macnaha filimkaasi box officeka ma qaban doonaa? Waqti dhaaxa asaga mala bunbuunin doonaa, mise sida wuxuu uu noqon doonaa hal maalin markii la saara kabacdi? Laakiin filim in la yasa maba aha. Haddii Bhool Bhulaiyaa 3 oo cabsi cabsi leh ee lagu dhahay wuu sii socdaa, Bhagam Bhagna oo weliba Oza ku jiro, Buka iyo weliba Mr Bon oo macnaha dhankaas haddii loo fiiriyo oo la magacaabo king of comedy, Govinda oo asagana aana yaraysnayn. Waa tahay. Marka waa sugaynaa Bhagam Bhag. Bhagam Bhag goortuu soo bax waa arkaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.